Imaanshahaaga qurbaha, khaasatan Canada, laba caqabadood oo aan u arko inay kaalin mugle ka qaataan dib u dhaca shaqo la'aaneed ee dhalinyarada Soomaaliyeed baan rabaa inaan kula wadaago. Labada qodob waxa ay kala yihiin: qodob waa resumega ama CV-ga sida u taqaana, qodobna waxa weeye sida shaqada loo raadsado. Kan resumegan ku horeynayaa, dalkan Canada waxaa ka mamnuuca resumegaaga in laga dhex helo waddanka aad ka soo jeedid ama waddanka aad u dhalatay. Waxaa kaloo ka mamnuuca sawirkaaga in laga dhex helo. Labada qodobba waxaa loo mamnuucay dal maadaama dalka kan dad kala duwan ay ku nool yihiin, inaan lagu cunsuriyeyn. Labaduba waa laba aan anigu ahaantay aan sameeyey, feedbackgoodiina aan arkay. Haddaba dhammaantiin resumeyada waxaa inooga wada buuxa dalkeena. Tusaale ahaan, Kismaayo Soomaaliya, Nairobi Kenya, Uganda, Kampala Uganda, Jigjiga Etoobiya. Adiga dhammaantood adaa is sheegay, adaana isfashilinaya. Qofka resumega aad u diraysaa informationkaaga oo dhan waa haya. Waxaa kuu qoran haddeeraa soo gashay, 2025 aa soo gashay, 2024kii inaad Kismaayo ka shaqaynayso oo Soomaaliya ka tirsan baa kuu qoran. Waa marka koowaad ee qofka resumegaaga gacanta ka dhigaya, gacanta ku dhigaya oo eegaya, wuxuu hayaa, wuxuu ogaaday inaad Afrikaan tahay. Waa marka labaadee Soomaaliya inaad ka sii tahay. Waa marka saddexaadee 2024 inaad Soomaaliya joogtay oo aanad dalka kan wax khibrada u lahayn, safetygaaga xataa inaanad maarayn karin. Waa halkaasuu uga jeedaa. Qofka ku xiga buuba soo qabtayba. Waa inaa adiga maskaxdaada ku dhigtaa shaqadana apply garaynaysa yaa kula apply garayn kara. 100 qof baa kula apply garaynaya. Kaba soo qaad 100-kaa qof, waxaaba laga yaabaaba dad 10 sannadood Canada joogay inay ka mid yihiin oo maxay ahayd tahay iyaguna shaqadan apply garaynaya. Qofkan 10-ka sano Canada jooga isagoo aan midho khibrada lahayn baa keliya wuxuu kaaga qaadi karaa dalka kan uu ka shaqeeyay, wuxuu yaqaanaa safetyga noloshiisa. Adigana 2024 inaad Africa joogtay oo safetygaaga naftaada keliya aanad aqoon oo dalka kan aanad u lahayn keliyuu kaaga qaadi karaa. Adaa ka khibrad badan haddaad doontid, ma fahan? Marka dhammaan waxa aynu qorana horta waa been. Inaan meel heblaaya kasoo shaqeey, inaan meel bal ka waran beentii aad sheegayso aslahayd waxaa ku tarto hadday adiga wax kuu dhinto, waa dhibaato weyn, soo maha? Marka haddaa hadda soo gashay iyo haddaa hore u joogtayba, resumega aad qoranaysid laba kambani oo dalka Canada ka mid ah waa inaad qorataa. Shaqooyinkaaga waa inay Canada noqdaan. Waa inaan qofka 5-ta sano Canada joogay iyo adigoo hadda diyaaradda kasoo degay, qofka gacanta ku dhiga labadiina resume waa inaanu idin kala garan karin kanu imisuu dalka joogay, kana imisuu dalka joogay. Waayo kambanigu kuma weydiinayo fiisahaaga. Waxa keliya oo laga ogaanayaa marka aad dalka soo gashay waa fiisaha. Fiisana kambani kuma weydiinayo, kuma dhahayo. Keliya wuxuu ku weydiinayaa sharciga aad ku shaqaysanaysid keliya. Maxaad haddaa PR tahay oo hadda aad soo qaadatay, maxay ahayd tahay, iyo haddaad work permit haysatid. Haddii aad ma hadda timaaday iyo haddaad hore u joogtayba, cid ku dhihi kartaa haddeeraa timid dalka ma jirto, adigoo aan adigu isfashilin mooyaane. Dad baa jira 5 sannadood jooga, hadda PR la siiyey oo PR koodu uu cusub yahay. Kambanigaas ma dhihi karo haddaa soo gashay aad, maxay ahayd tahay, waayo PR kaagu cusub yahay. Sharciga xilligu doonaa lagu siin kara. Work permitku 2 sanay marka ay gaadho way dhacdaa. Hadda hal sanaaba laga dhigay, ma garan? Maalin kasta mid cusub baa lagu soo siinaya. Kambanigu kuma dhihi karo work permitkaagan waa cusub yahay, hadda dalka soo gashay. Taas shaqadiisa maaha. Ha ka biqin, ha isdhihin maxay ahayd tahay waa lagu ogaanaya in haddeertolo dalka soo gashay. Adigu migrationkii sharcigan kusoo siiyey shaqo kama codsanaysid, laakiinse kambani baad ka codsanaysa. Kambanigaasna lagama yaabo inuu ku dhaho maxay ahayd tahay waa cusub tahay oo haddaad bahalkeysmatayoo. Waa inaad hadda soo gashay, waa inaad tiraahdaa 2 sana waxaan ka shaqaynaya Canada oo maxay ahayd tahay kambani. Ugu badnaana waa inaad laba kambani sheegan kartaa. Mar kasta oo kambaniyo badan aa qoratidna, waa mar kasta oo qofka kan kalsoonida uu kugu qabo ay bururayso oo maxay ahayd tahay adiga damage ku gaadhayo. Waayo sababa maa lagaaga soo eriyey intan oo kambani. Dad baa jira hal kambani 30 sano jooga.
Hadda kambaniga aan joogo laba qof waa isla shaqeynaa. Labadaa qof midna 31 sano uu joogaa, midna 19 sano uu ka shaqeynaya. Anna bil ma dhama. Marka dhammaan shaqooyinkaaga waa inaad Canada ka wada dhigataa. Muhiimadda koowaad waa taas. Haddii lagu dhaho kambaniga horta adigoo production ah oo xamaal ah, qofka interviewga kaa qaadaya waqti uu iskaga kaalumiyo oo uu ku dhaho kambaniga aad la soo shaqaysay noo waco, lambarkiisana si oo uu la xidhiidho, horta ma jirto. Balaaba haddii lagu weydiiyo, lagu dhaho kambaniga aad ka soo shaqaysay, maxay ahayd tahay, supervisorkaagi nala wadaag haddii lagu dhaho, waa inaad leedahay qof oo aad saaxiiba tihiin oo haddii lagu weydiiyo arrintaas oo kale aad lambarkiisa sheegi kartid. Qofkaas waa lasoo wacayaa, hebel ka warran baa la dhahayaa, supervisor ma wahay? Haa, supervisor baan ahaa, qof wanaagsan oo isla shaqayn jirnay buu ahaa, shaqaana ku jiraa, jaw, halkaasuu kaga bixi karaa. Muhiimaddu waa intaas. Qofka kanu ma yaqaano yaa supervisor, yaa supervisor oo dhan isma wada yaqaano. Company kasta supervisor buu leeyahay, ciddu doonaad buu noqon karaa. Marka taasna waad ka gaashaaman kartaa. Qof aad saaxiiba tihiin baa marka hore usii sheegi kartaa oo dhihi kartaa, niyo arrintaas haddii balaaba ay igu timaado, adigaan lambarkaaga soo siinaya, waa lagu soo wici doonaa. Qodobkaas waa qodob. Marka muhiimadda koowaad aan siinaya waxa weeye, war shaqo ah haddii aad codsanaysaan, khibradaada waa inaad ka dhigataa Canada. Wax dhaafsiisan meelna ha aadi. Waa in adiga iyo qofka 5ta sano joogay iyo adoo hadda diyaaradda kasoo tegay, qofku markuu resumegaaga gacanta ku dhigo waa inuu idinkala garan waayaa kuma maxay ahayd dalka kan in badan jooga. Laakiinse haddii aad adigu iscadaysid oo tirahdid Afrikaan baan ahay, Soomaali baan kasii ahay, 2024 maxay ahayd tahay Soomaaliyaan joogay, safetygayga ma aqaani, ay kugu qorantay resumegaaga in 2024kii haddii aad Africa joogtay, safetygaaga kama adkid. Baa muhiimaddu meesha tahay. Qodobka waas. Qodobka labaad oo ah shaqada sida loo raadsado.